Golaha Wasiirada Somaliland oo soo saaray qodobo ku wajahan faragelinta Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan, sidoo kalena ansixiyey xeerar muhiim ah. Kala fadhigii 21aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2018-ka waxaa lagaga doodayay faragelinta Soomaaliya ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan, waxaana lagu ansixiyey xeerar muhiim ah. Kala fadhiga golaha wasiirada ayaa laga digay faragelinta qaawan ee Soomaaliya kusoo qaaday gobolka Badhan iyo sida aan marnaba loogu dulqaadan karin gardarada iyo daandaansiga lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu golahu soo saaray qodobadan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, waxaanay kasoo horjeedaa colaad iyo khalqal nabadgelyo darro oo ka dhaca gobolka. Soomaaliya waxay kusoo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo foodsaar ka dhiganaysa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Sidaynu ognahay, sanadkan horaantiisii waxaa yimi gobolka Badhan wasiir federaal ah oo horseeday iska hor imaatin ciidan oo dhiig ku daatay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay dhexdhexaadnimadii ururka IGAD, AU-da iyo wakiilka UNT oo maxaabiista la kala bedesho oo ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa caddaatay in dowladda Farmaajo ay ka go-an tahay inay dagaal joogto ah kusoo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dabada ka riixaysa maamulka Puntland. Imaatinka Cabdiweli Cali Gaas ee gobolka Badhan waxa uu qeexayaa fargelin qaawan oo siyaasadeed iyo joogteyn colaadad Somaliland ka dhan ah. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay inay dalkeeda, dadkeeda iyo qarannimadeedaba ay difaacayso. Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya in Jamhuuriyadda Somaliland ay si waafi ah uga falcelin doonto xadgudubka aad ku badheedheen. Dhinaca kalena, shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fadhiyeen 27 wasiir waxa lagu ansixiyey laba xeer oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah xeerka kaabista iyo wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer LR 23, xeerkaas oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo garyaqaanada guud ay iska kaashadeen diyaarintiisa, golahuna wax kabedel iyo kaabis ku samaynayso. Sidaasina golahu ku ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer la ra labaxa 2018-ka. Xeerkani oo mid cusub oo aan hore u jirin ayaa looga gol leeyahay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland heeraan daryeel ciidannimo oo sharci ku qotan. Waxaa golaha hor keentay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, golahuna waxa uu ku ansixiyey duuduub. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.